Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ama bacdu, ayuha alikhwatu walaakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah tabaaraka wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa oon ku shukriyeynaa nicmooyinka aan la tira koobi karin ee tirada badan aan kala go'a lahayn ee Allah tabaaraka wa tacaala inoogu nicmeeyey. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu alsaalixaat, walxamdu lilahi cala kulli xaal. Intaa kadib, mowduuca ah dowrka iyo kaalinta masaajiddu ama masjidku ku leeyahay mujtamaca iyo hagaajintiisa ama horumarkiisa ama waxuqabadkiisa waa mowduuc aan u malaynaya wax badan inaynu kala soconno. Masaajidku waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala gurigiisa, guri alla weeye tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa iska leh, cid ka sokaysa Allah tabaaraka wa tacaala oo milki u lena ma jiro. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Alimaam Ibn Xasmi caleyh raxmatullah wuxuu ka qaatay aayaddaas meel aan waqaf ahayn oo cidi leedahay inuusan masjid noqon karin, leanna Ilaahay baale baa la yidhi, cid uga sokaysa ma jirto. Masaajiddu waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulkiisa meeshuu ugu jecel yahay waay. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha fii saxiixi Muslim. Ilaahay dhulkiisa wuxuu ugu jecel yahay waa masaajidda. Dadka masaajidda camira, kuwa dhisa, kuwa ku cibaadaysta, tacmiir maadi ama macnawi ah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u qiray oo uga markhaati kacay inay mu'miniin yihiin, mar labaadna inay hanuunsan yihiin. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama alsalaata wa aata alzakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waa hanuunsan yihiin waana mu'miniin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Shahaado rabbaani ah waaye. Masaajiddu nolosha muslimiinta waxay kaga jirtaa meel muhim ah. Mujtamaca muslimka ah masaajiddu waxay u matalaysaa waa saldhigga nolosha, waa mu'asasad noloshoo dhan matalaysa waaye. Sidaa inay tahay waxaa tilmaamaya nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu Maka ka soo hijrooday, magaalada Madiina yimid, intuusan gaadhin meesha hadda masjidkiisu ka dhisan yahay wuxuu ku yara hakaday muddo usbuuca meesha uu hadda ku yaallo Masjidu Qubaa. Usbuucaasi markuu nebigu sidaa u yimidba sal alla alay wasalam wuxuu ka aasaasay oo la aasaasay masaajidka Qubaa. Nebigu sal alla alay wasalam waa ka soo gudbay meesha hadda masjidkiisu ka dhisan yahay oo magaaladii hore Madiine ah ayuu nebigu soo gaadhay sala allahu calayh waaalih wasalam. Markuu saa u yimid, nin saxaabada ka mida gurigiisuu ku degay oo marti u noqday nebigu sal alla alay wasalam. Intuusan gurigiisa dhisanin iyo meeshuu isagu degi lahaa, nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu bilaabay masaajidkiisa inuu dhiso. Camalkii ugu horreeyey ee uu ku tilmaamsada waxay ahayd masjidka dhisidiisa. Meel beeray lahayd, niman lahaayeen, halagala gorgortamuu yidhi, halaga iibiyo. Kadibna masaajidka dhismihiisuu nabigu bilaabay sala allahu calayh waaalih wasalam.
Mujtamacii muslimka ahaa meeshay isugu yimaadaan, danahooda ku gutaan, ku cibaadaystaan, isku arkaan, howlahooda ku qabsadaan, dowladdooda laga hoggaamiyo ayuu masaajidkii noqday. Ahmiyadaasuu marka masjidku leeyahay. Wax ka horreeya hadduu jiro, nebigu sal alla alay wasalam waa hormarin lahaa, laakiin wax ka horreeya ma jiro. Muslimiintuna meel kastoy degaan, deegaanka ugu horreeya waxay horta xadidaan meeshii masjidku noqon lahaa. Meesha hadda magaalooyinka la degayo, marka hore meeshii xafiis noqon lahayd iyo meeshii dowladdu degi lahayd la meelaynayo, muslimiinta dhaqankoodu wuxuu ahaa marka hore in masaajidka iyo maraafiqdii caamka ahayd ee la socotay meeshay geli lahaayeen horta la xadido, kadibna xaafadaha iyo deegaamada markaa ee la nadaamiyo. Marka masaajidku waa muhim nolosha muslimiinta, qeyb weyn buuna ka qaataa. Waxaa garan kara wadaa'ifta iyo shaqooyinka uu u qabto masaajidku mujtamaca muslimka ah, waxaa garan kara ciddii akhriday siiradii nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, axaadiistiisa, gaar ahaan saxiixulbukhaariga. Alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah intaasoo baab buu isdaba dhigay oo masaajidka iyo wadaa'ifta iyo shaqooyinka bulshada u qabto tilmaamaya, mid walbana axaadiis buu ku keenay. Matalan, masjidku waa meel Ilaahay lagu xuso, waa meel xidhiidhka addoommada iyo Allahood ka dhaxeeya lagu xoojiyo. Mar walba mu'minku Ilaahay xidhiidhkiisa waa leeyahay, laakiin waa meesha lagu xoojiyey asalkana u ah. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala markuu soo tilmaamay nuurka, markuu Ilaahay soo sharxay oo Rabbi tabaaraka wa tacaala fii suurati Nuur kaga warramay, Allahu nuuru asamaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax. Nuurka qalbiga mu'minka ka baxaya markuu Ilaahay tusaale cajab badan ka bixiyey, nuurkaasi meesha uu yaallo ayaa haddana la sheegay. Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah ila aakhiri alaaya. Nuurkaasi meesha uu yaallo waa fii buyuutin adina Allaahu an turfac, waa guryo dhexdood, guryahaasoo Alla idmay in la kor yeelo, rafci macnawiya iyo rafci xisiyaba in la kor yeeluu Alla amray. Nuurkii baa yaalla marka, nuurkii baa ka baxaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nuurkiisii baa yaalla, nuurkii iimaankaa yaalla, nuurkii cilmigaa yaalla, nuurkii dikriga iyo taacada Ilaahay baa yaalla. Masaajiddu waa meesha iftiinka Allah tabaaraka wa tacaala uu yaalla waaye. In markaa lagu cibaadaysto, adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh, Ilaahay lagu xuso, waa wadiifo muhim ah. Xusiddaa Ilaahay la xusayaana waxay islaaxinaysaa ooy hagaajinaysaa mujtamaca quluubtiisa. Mujtamaca meesha laga hagaajiyo, bini aadamka meeshuu ka hagaago waa qalbiga. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh waida fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalb. Qalbiga markii la islaaxiyo, tabacan noloshuna waa islaaxmaysa, waa hagaagaysaa. Qalbiga maxaa islaaxiya? Waxaa islaaxiya iimaanka iyo camalka saalixa. Iimaanka iyo camalka saalixa xaggee laga qaataa? Asal waxaa u ah masaajidda, asal u ah. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca. Sidaas daraaddeed masaajiddu waxay islaaxisaa calaaqada u dhaxaysa addoonka iyo rabbigii, waxay islaaxisaa quluubta bini aadamka, waxaa lagu islaaxiyaa nufuusta basharka, basharka naftiisa meesha lagu taskiyeeyo, lagu daahiriyo, lagu nadiifiyo, wasakhda looga dhaqo waa masaajiddaa u badan, masaajiddaa asal u ah. Marba haddii bini aadamkii nadiif noqdo, daahir noqdona, waa hagaagayaa.
Afraaddii buu hagaajinayaa, kadibna mujtamacii buu hagaajinayaa. Sida Ilaahay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay meelo badan oo ka mid ah, nafta bini aadamka waxaa islaaxiya waa waxyiga Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxyigiina meesha ugu badanee uu ka socdo waa masaajida. Haddii shakhsigii la islaaxiyo oo ninkii la islaaxiyo oo dumarkii la islaaxiyo, islaaxaasi marka gurigu u gudbayaa, qoyskii baa u hagaagaya. Qoyskii markuu salaax iyo wanaag yeeshana, mujtamacii oo dhan baa wada hagaagaya. Sidaas daraaddeed dowr aad muhima bay masaajiddu ku leedahay islaaxa mujtamaca, laga bilaabo quluubta mujtamaca in la hagaajiyo, akhlaaqdiisa in la hagaajiyo, calaaqada rabbigiisa in la hagaajiyo, naftiisa in la daahiriyo. Halkaasay ka bilaabani, kadibna noloshii kala hagaagaysa. Yacni waxa weeye bulshadiibaa hagaagaysa, siyaasaddiibaa hagaagaysa, noloshiibaa hagaagaysa, ganacsigiibaa hagaagaya. Bini aadamkan sidiisaba haddii la hagaajiyo, wixii raacsanaay oo dhanna waa hagaagayaan. Waana meesha ay yacni wax weeye ambiyadu wax ka bilaabaan. Meesha bini aadamka kale uu jidhka hagaajintiisa ku mashquulsan yahay, ambiyada Ilaahay soo diray iyo rusushu waxay islaaxiyaan marka hore quluubtay islaaxiyaan, tacliim iyo taskiyay ku islaaxiyaan. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Waa taskiyo iyo tarbiyo, waa tacliin iyo barid, waa yacni bini aadamkii oo la hagaajinayo waay. Ruuxa haddii la hagaajiyo, macnaheedu waxa way noloshiina waa hagaagtay. Dowrkaasi masaajiddu lafdhabar bay ka tahay. Waxaa kaleeto oo masaajiddu ay wadaa'ifta iyo shaqada ay mujtamaca u qabato ka mida, masaajiddu shaqooyinka ay qabato iyo midda hadda lagu hayaayay way kala duwan tahay. Wakhtigii Nebiga sala Allahu calayh waalih wasalam iyo khulafaa'u raashidiin, xilligii diintani ay hagaagsanayd, dadkeedu ay ku dhaqmayeen, diintu way hagaagsan tahay, laakiin xilligay xoog iyo awoodda lahayd oo dadkeedu ku dhaqmayeen, xilligii nebiga iyo khulafaa'u raashidiin, masjidku isagaa matali jiray wax walba. Xafiisyo gooniya ma jirin, dowladdu xafiisyo ma lahayn, isbitaalla ma jirin, xabsi ma jirin dadka lagu xidho, meel yacni waxa weeye dowladda iyo ciidamada la dirahayo laga abaabulo ma jirin oon masjidka ahayn. Wax walba masaajidka qaban jiray. Saas daraaddeed baa alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah saxiixiisa wuxuu ku baabeeyey baab uu yidhi baab alasiir waalghariim yurbatu fi lmasjid. Nin gaaloo la soo qabsaday iyo nin dayn loo haysto oo masaajidka xabsi looga dhigay, masaajidkii baa lagu xidhay, xabsi baa laga dhigay. Marka wuxuu keenay xadiidkii Thumaamatu bnu Uthaal, ninkii reer Bani Xaniifa ee dagaalka lagu soo qabtay odayga ahaa. Nebigu sala Allahu calayh waaalih wasalam tiir tiirarka masaajid ka miduu ku xidhay. Masaajidkii marka xabsi loo isticmaalay waay. Weliba ruuxa lagu xidhay muslim mehe, gaal baa lagu xidhay. Waa meeshay culimmada qaarkood u deliishadaan inuu gaalku masaajidka geli karo, laanna nebigaaba ku xidhay sal alla alay wasalam. Wakadalika nebigu sal alla alay wasalam waa kii yidhi shaytaankii salaadiisa ka goyn gaadhay nebigu qabtay sal alla alay wasalam ee uu yidhi haddaanan xusuusnayn hadalkii walaalkay Sulaymaan, Nebi Sulaymaan, tiir tiirarka ka masjidka ka midaan ku xidhi lahaa ilaa ay carruurta reer Madiina arkaan ay ku ciyaaraan subaxdii. Bimacnaa waxa weeye xataa shaytaan buu nebigu leeyahay inuu qabto u maagay masaajidka tiirarkiisa mid ka midaan ku xidhi lahaa. Masjidkii marka maxaa loo isticmaalay? Xabsi baaba loo isticmaalayba. Soo shaqo muhima maaha, xabsiyo gooniya ma jirin, gadaal bay ka yimaadeen, wakhtigii nabiga ma jirin sal alla alay wasalam. Wuxuu mar kale baabeeyey Imaam Albukhaari caleyh raxmatullah baabu alqadaa'i fi lmasjid, masaajidkii oo noqday maxkamaddii dadka lagu kala saarayay. Markaasuu wuxuu keenay xadiidkii Ibn Abi Xadrad iyo Ubay ibnu Kacab miyuu ahaa oo masaajidka isku qabsaday, masaajidka agtiisa ayay isku qabsadeen, dayn buu ku lahaa. Markaasuu farqa ku dhigay, dayntaydii isii. Hadalladaa ka taagtaagmay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, Ubayow, qaar ka dhaaf, qaar ka deji, dayntan qaar ka daa, haaf Ka saamax. Kii kalena wuxuu ku yidhi war kackacoo inta kale bix. Yani waxa weye masaajidku wuxuu ahaa khusuumaadka iyo dadka ishaysta, dadka la kala saarayo, maxkamad buu ahaa. Maxkamad kaleoo bannaankaa ma jirin. Fadl khusuumaadka meesha nebigu u isticmaali jiray sal alla alay wasalam masaajid gudihiisa yahay. Masaajidku sidoo kale wuxuu ahaa dadka jiran ee xanuunsanaya ama soo dhaawacma, qayb masaajidka ka mida ayaa inta teendho loogu dhiso baa meeshaa lagu baxnaanin jiray. Sidii isbitaalka hadda shaqadu isbitaalku qabtoo kale buu masaajidku qaban jiray. Iyadana daliilkeedu waxa weeye qisadii Sacad ibnu Mucaad markuu dhaawacmay maalintii Uxud, soo maahayn dagaalkii, waxaan dhihi lahaa Khandaq, isagoo dhaawaca waa kii la keenay. Nebigu sal alla alay wasalam masaajidka qayb ka miduu teendho uga dhisay, meeshaa lagu baxnaaninayay ilaa markii dambe isagoo meesha yaalla dhiig intuu furmay, dhiiggii uu soo baxay, meeshaa uu ku dhintay, calayhi raxmatullah wa radiya canhu. Marka masjidkii oo isbitaal noqday waa ka haddana. Masaajidka nebigu sal alla alay wasalam sidoo kale wuxuu ahaa xafiiska ciidamada baxaya iyo jihaadka laga abaabuluu ahaa. Ma jirin isku duwaha ciidanka xafiis gooniya ma lahayn, wasiirka gaashaandhiguna xafiis gooniya ma lahayn. Ciidanka meesha laga abaabulana waxay ahayd mimbarkii masaajidka nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka wadaa'if caskariyuu qaban jiray. Meesha wuxuu ahaa sidoo kale jaamacadda ummadda waxa laga bartay ahayd. Ma jirin madrasooyin gooniya, ma jirin jaamacado gooniya. Raggaad aragteen oo adduunka qabsaday meeshay ka soo baxeen iyo jaamacadday ka soo qalinjabiyeen waxay ahayd masjidka nebiga sala allahu calayh waalih wasalam. Halkaasay ummadda wax ku baran jireen, raggeeda, dumarkeeda. Allaahumma kama fii saxiixi Albukhaari, waa kii dumarku nebiga u yimaadeen sala allahu alayh waalih wasalam ooy ku yidhaahdeen rasuulka ilaahayow, raggii baa nooga kaa batay, wakhtigaagii raggii baa naga qaatay, maalin gooniya noo samee. Oo nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, guri isugu taga. Maalin buu u sameeyey nebigu sal alla alay wasalam. Laakiin asal ahaan masaajidka unbaa wax lagu wada qaadan jiray. Masaajidku marka waa jaamacaddii wax lagu baranayey, waa meeshii ummadda laga tarbiyeynayey, waa meeshii muxuu ahaayey danaha ummadda oo dhan laga qabanayay. Dhammaan nebigu sal alla alay wasalam ayuu u isticmaalayay. Waxaa ka mid a maalan howlaha mujtamaca, mashaakisha mujtamaca ku soo kordha, nebigu wuxuu sal alla alay wasalam uu ka xallin jiray masaajidda. Culays markuu ku yimaado markaaba dadku isugu yeedhi jiray, masaajidka la isugu imaan jiray, markaasuu nebigu u bandhigi jiray, xal baa laga gaadhi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed kama fii saxiixi Muslim, waa kay nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam u yimaadeen nimankii ree Mudar, niman safar dheer soo galay oo ay ka muuqato faqri iyo faaqo iyo baahi iyo rafaad iyo diif ka muuqato ayaa nebiga u yimi sala allahu calayh waalih wasalam. Nebigu markuu arkay nimankan dhibka haysta iyo rafaadka haysta, aradka haysta, gaajada, rafaadka haysta, nebigu sal alla alay wasalam wejigiisaa isbedelay, waa ishayn waaye nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu guryihiisii galay, malaha waxbuu ka soo raadiyey, waa soo baxay, yacni kharaja wa dakhala, waa galay, waa soo baxay nebigu sal alla alay wasalam. Kadibna wuxuu amray Bilaal salaadda aadaan, waa aadaamay. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam markii salaaddii howlihii la dhammaystay waa ka la hadlay dadkii, la hadlay saxaabadii, la hadlay ee aayadaha qur-aanka intuu akhriyey, kadibna yidhi ruux walba wuxuu heli karaa ha sadaqaysto. Maanta culayskana inoo yaalla, mushkiladan iyo dhibkana soo kordhay, walaalihiinnan baahan, ilaan ma jiro bangi, ma jiro khasnad, ma jirto meel wax la dhigta, ma jirto. Maalinkaa wixii lasoo helaba dabkaa la saartaa, ma jiro wax la kaydsan jiray oo badani ma jiro. Baahi badan baa mujtamaca haystay, sidaas ayaa haysatay. Nebigu sal alla alay wasalam mushkiladaa soo korodhay marka wuu bandhigi jiray. Tasadaqa rajulun min dirhamihi, min diinaarihi, min saaci burihi, min saaci shaciirihi. Nin walba wuxuu heli karaa ha sadaqaysto. Ninkii dirham heli kara, ninkii diinaar heli kara, ninkii waxoogaa raashiina heli kara, ninkii mare heli kara, yaa sadaqaysta.
Markiiba waa la yaacay, wixii la heli karay baa la keenay. Nin wax badan keena, nin wax yar keena, ilaa markiiba laba meelood oo meelna dhar toonsan yahay, meelna raashiin toonsan yahay, yaa nebigu sal alla alay wasalam markiiba arkay. Wejigii nebigu sal alla alay wasalam waa isbedelay, wejigii doorsoomay hadda waa dhalaalay. Wuxuu leeyahay ilaa aad mooddo dhalaalka ka baxaya qayb dahaba, gabal dahabaad mooddaa iftiinka ka baxay nebigu sal alla alay wasalam. Marka mashaakisha mujtamaca ku yimaada iyo culaysyada ku yimaada masaajidkaa laga xallin jiray. Masaajidku marka mujtamaca islaaxintiisa iyo hagaajintiisa iyo yacni waxa weye dhibaatooyinka la soo darsa wax ka qabadkiisa, difaaca mujtamaca iyo dalka muslimka in la difaaco, danaha muslimiinta in wax laga qabto, ka baahan in muxuu ahay baahidiisa wax laga qabto, kulli shaqadaas oo dhan masaajidkaa qaban jiray, shaqooyinkaas oo dhan ayuu qaban jiray. Waxaadna ku garanaysaan nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam muddadaa iyada ah xafiis kale oo masaajid ka baxsan ma yeelanin nebigu sal alla alay wasalam. Markuu geeriyooday khulafaa'u raashidiin sidii bay ahayd masaajiddu, shaqooyinka mujtamaca iyo bulshada inteeda badan masaajiddaa haysay. Gadaal dambaa waxaa soo baxday, li'anno ayaga diinta iyo adduunyadu way isugu jirtay. Waxaa la yidhahdaa diinta iyo adduunyada ha la kala saaro, diinta iyo dowladda ha la kala saaro, ma jirin. Diintu waa dowlad, dowladduna waa diin. Nebi Maxamed baa hoggaamin jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam, khulafadiisii baa hoggaamin jiray. Ninka madaxda u ah ummadda baa salaadda ka saari jiray, isagaa salaadda tujin jiray, isagaana madaxweyne u ah, isagaa hoggaamiyaha u sarreeya ah, isagaana salaadda ka saari jiray. Cilmiga isagay usoo doonan jireen. Dad diintoodii adduunyadoodu ay isugu dhex jirtay ahaayeen. Sunnadii nabigeennu ka tegey weeye salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Gadaal dambe ayay in yar in yar waxaa u kala durugtay masaajidii iyo noloshii. Way socotay, way socotay, wax yar baa ku soo hadhay, in yar in yar baa looga qaatay hawshii masaajidda iyo wadiifadii shaqadii masaajiddu lahaayeen. In yar in yar baa loo qaatay ilaa la soo gaadhsiiyo hadda gumaysiga reer galbeedka wixii ka dambeeyey in masaajidda laga dhigo meel uun salaada lagu tukado. Markii salaada la tukadana assalaamu calaykum haddii la yidhaahdo iridaha loo xidho. Xataa sunnada inaad ku tukato in lagu oggolaadaaba silicaba. Masaajidda qaarkood oo dhulkii muslimiinta ku yaalla sunnada inaad ku tukatahay intaad tukanayso nalkaa lasii daminaa, iridahana qaar baa lasii xidhxidhi. Marka heerkaasay soo gaadhay cilmigii, wadaa'iftii, shaqooyinkii, howlihii mujtamaca masaajiddu u haysay kulli waa laga soo xidhxidhay. Waxaa lagu soo xidhay salaadda ku tukana kalana dhaqaaqa. Leanna waxa weeye madaxdan jawrka iyo dulmiga ummadda ku xukumaysahay waxay ka baqaysaa masaajiddaasi haddii dowrkoodiiyo kaalintii masaajidku soo noqdo in meeshaasi kursigooda iyo madaxnimadooda dhib kaga yimaado. Waa la iska ilaalinaa. Marka si loo ilaaliyo marka masaajidda waa in la xakameeyo, waa in muxuu ahaayey xataa salaadihii jamaacada dadka imaanayaay in il gooniya loo yeesho. Marka dowrka masjidku waa ballaadhan yahay. Mujtamacii soo baxay ee adduunkan beddelay, ee taariikhda lahaa, ee caalamka qabsaday, ee xadaaradii ilaa iyo hadda jirtaa ee xadaaradii ugu dheerayd yaa keenay, mujtamacaasi wuxuu ka soo baxay masaajid buu ka soo baxay. Raggaa masaajid baa soo saaray, raggaasi masaajid baa waxbaray, raggaasi masaajid baa tarbiyeeyey. Dadkaasi mujtamacaas mujtamac ka nadiifsan ma soo marin adduunka, mujtamac ka qiimo badan ma soo marin, mujtamac ka qaalisan ma soo marin. Mujtamacaas waxaa soo saaray masaajidkaa soo saaray. Waxaad garan kartaan marka dowrka uu masjidku ku leeyahay islaaxa mujtamaca iyo wuxuqabadka mujtamaca. Haddaad mooddaa meelaha qaarkood inay masaajidda dowrkoodii iyo kaalintoodii soo noqonayso. Wax ka mid ah masaajiddu waxay leedahay ruuxaaniyaad, waxay leedahay aan meel kale laga helin. Sidaas daraaddeed ardayga masaajidka dhexdiisa darsiga ku qaadanaya iyo masaajidka bannaankiisa isla darsigii inuu ku qaato way kala qiimo badan tahay. Masaajidka markuu ardaygu fadhiyo darsiga qaadanayo, yacni waxa weye haybad iyo ruuxaaniyaad buu ku qaadanaya.
Laakiin markii bannaanka loo saaro, galaas la geliyo, isagiyo macallinkiisa inay kala socdaan baaba adagba. Leanna waxa weeye masaajidku wuxuu leeyahay waxaysan meel kale lahayn buu leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa masaajidda macnahaas iyo qiimaha intaa la eg inoogu fadhiyaay een Ilaahay ku caabudayno, ee aynu danaheenna iyo masaalixdeenna ku qabsanayno, ee aan isugu imaanayno, ee laysku arkayo, ee adduunkeenna iyo aakhiраdeennaba aynu ku qabsanayno, waxay u baahan tahay in ay ahmiyadda ay leedahay inay nolosheennana ku yeelato, inay nolosheenna ku yeelato dhisiddeeda, hagaajinteeda, horumarinteeda, nadiifinteeda. Ilaa heer wuxuu gaadhsiiyey nebigu sal alla alay wasalam sida uu masaajidda u qiimeeyey sala allahu calayh waalih wasalam, xataa nadiifinteediiyo udginteeda, in la udgiyo la nadiifiyo ayaa macno weyn ku fadhiya, macno weyn ku fadhiya. Laakiin nabigeena sal alla alay wasalam, kama fi saxiixi Albukhaari wahayrihi, gabadhii masaajidka nebiga sal alla alay wasalam ka shaqayn jirtay, nadiifin jirtay, waa tii dhimatay, waa tii saxaabadu iska aaseen iyagoo nebiga u sheegin sal alla alay wasalam. Mar dambuu nebigu tabay sal alla alay wasalam, war gabadhii aaway, gabadhii masaajidka nadiifin jirtay? Yaa waxaa loo tabay waxa weeye shaqo muhimay hayse. Ruuxu markuu mujtamaca meel ugu jiro oo uu meeshii banneeyo waa la tabi, laakiin ruuxaan mujtamac waxba ugu fadhiyin hadduu dhinto xataa la tabi maayo. Gabadhu macno weyn bay ugu fadhiday mujtamaca, laanna masaajidka laga dareemi jiray. Nebigu waa waayey sal alla alay wasalam, war gabadhii aaway masaajidka nadiifin jirtay? Rasuulka Ilaahayo, way dhimatay, waad huruday, inaan ku kicinno maanaan damcin, waa aasnay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi qabrigeedii igeeya. Qabrigeedii baa la tusay, nebigu waa ku tukaday sal alla alay wasalam, salaatu aljanaaza ayuu nebigu ku tukaday sal alla alay wasalam. Markaasaa weliba wuxuu yidhi salaadda aan ku tukaday Ilaahay wuxuu ugu nuurinayaa qubuurtan deriska la ahoo dhan. U fiiriya, ayada keligeed ma aha, xataa deriskeedii bay anfacday. Deriskii dadkii qubuurta deriska kula ahaa ayay xataa waxaa gaadhay nafcigii iyada sababteeda ku yimid, qubuurtii baa loo iftiimiyey. Sababtu maxay tahay? Laanna masaajidka Ilahay bay ka shaqaynaysa. Kii marka masaajidka wax ku bixiyey, kii dhisay, kii nadiifiyey, kii biyihiisa bixiyey, kii korontadiisa bixiyey, kii muxuu ahay ilaaliyey, soo maarat, yacni waa shaqo weyn, waa shaqo weyn, Ilaahay agtiisa qiimo weyn kula waaye. Sidaas daraaddeed baa loo baahan yahay, muhiimadda wax weeyaan inay masaajiddu mar walba ay qalbigeenna meel adag kaga taallo, inay qalbigaaga masaajiddu ku taallo, ka shaqayntooda, ku cibaadaysigooda, muxuu ahay wax ka qabashadooda. Nebigu sal alla alay wasalam waa ka ku daray toddobada maalinta qiyaamada carshiga Ilahay hadhsan doona, sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, fii saxiixi Albukhaari. Waxaa ka mida warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisa lagu xidhay masaajidda. Ya qalbigiisu masaajidku jiraa, masaajid dhis, masaajid hagaaji, masaajidka ku tuko, masaajidka ku qur'aan akhriso, masaajidka fadhiiso. Masaajidka markuu ka maqan yahay cidhiidhi buu dareemayaa, laakiin markuu masaajidka yimaado qalbigiisu waa raaxaysanaya. Marka wax weeye yacni dad intaasu wuxuu uga mid noqday toddobada Ilaahay carshigiisa hadhsan doonto maalinta qiyaamada. Marka warka waxaan ku soo gebagabaynayaa, masaajiddu waa lafdhabarta nolosha muslimiinta. Horeyna saasay u ahayd, haddana way tahay. Dowrkeedii iyo kaalintii ay masaajiddu lahaydna waa inay soo noqoto. Haddaa waxaa bilaabatay intii saxwada iyo baraarugu bilowday, Ilaahay fadligiis, masaajiddu inay nolosha u noqoto santar u noqoto, ya meel ay noloshu isugu timaado. Goobaha ganacsigoo kale meelaha masaajidda ka agdhow baa yaa qaali ah. Guryaha iyo deegaamada meelaha masaajidda ka agdhow baa la jecel yahay. Ma jirin wakhti yar ka hor. Waxaasi waa wax soo noqonaya waaye, waa isbeddel socda oo Ilaahay wado tabaaraka wa tacaala, oo insha Allahu tacaala ku dhammaan doona inay ummaddan cisigeedii iyo sharafteedii iyo siyaadadeedii soo noqdo. Hawl socota waaye, waxaan shalay jirin baa maanta jira. Insha Allahu tacaalana sida ballanqaadka aan ku haysanno Alle iyo Allah tabaaraka wa tacala iyo rasuulkii sal alla alay wasalam, Way sii kordhin doontaa soo noqoshada muslimiintu ay diintooda u soo noqonayaan oo qabsanayaan baa sii xoogaysan doonto ilaa ay awooddii muslimiintu dib u soo noqoto. Marka halkanay ka bilaaban. Shalayna waxay ka bilaabatay masjid, maantana waxay ka bilaaban doontaa soo noqoshadu masaajid bay ka bilaaban. Masaajiddaasi markaynu xoojinno oo aynu dowrkeedii iyo kaalinteedii ay qaadato, mujtamacu mujtamac hagaagsan buu noqon, mujtamac midnimo, wadajir, walaalnimo, Ilaahay ku xidhan, adduunkiisiiyo aakhiradiisaba u hagaagsan tahay ayuu noqonayaa, sida mujtamacii uu nebigu sal alla alay wasalam tarbiyeeyey ee masaajidka uu ku tarbiyeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka dowrkaas iyo kaalintaas ayuu masaajidku ku leeyahay islaaxa iyo hagaajinta mujtamaca. Saas daraaddeed macnaha waxaa ka soo baxaya masaajidda ha loo dadaalo, masaajidda ha la dhiso, masaajidda ha la xoojiyo, masaajidda muxuu ahaaye ha laga shaqeeyo, masaajidda ha loo bato, masaajidda dowrkeediiyo kaalinteedii ha la soo celiyo, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala innagana waxa inaga maqan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo siiyo, sharafteenna iyo cizigeediina Ilaahay u soo celiyo tabaaraka wa tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa kelimada. Ilaahayna tabaaraka wa tacala tawfiiqda hayna waafajiyo. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.